Gerida dishay geedka habo. Gisiga dhulkiisa gusha u horseeda gerida dishay.
Soo dhawaada. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Xamareyta Iidley, aad baan ku soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam, Professor Samiir Cabdi Jaamac.
Godadada dhulkeenu habeenkay
gilgilatee.
Guddidii heshiise golatoradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee. Guddidii heshiise
Inoo share gareeya barnaamijka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Laba sida aan nooga barateen, waxa aan soo galnaa saacadahan oo kale ama goorahan oo kale. Dhegaystay ama daawade, wuxuu daaran yahay caawa barnaamijka faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshadu soo dhoweyntii suldaanka ruuxiga, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Waxaa kaloo uu daaran yahay oo kale barnaamijka oo aan ku qaadaa dhigi doonaa kuna dheeraan doonaa garab siyaasadeedka dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa iyo garabka la midoobay ee isaguna Awdal State oo ahaa urur siyaasadeed muddo dheer soo jiray oo guun ah, isagoo markaasi aan ka hadli doono insha Allah qaybihii kala duwanaa ee uu soo maray ururku iyo guulaha uu imika gaadhay insha Allah hadduu Alla yidhaaho. Barnaamijkeena faaqidaada siyaasaddu caawa labada qodob ayuu daaran yahay. Waxaan maaragtay ku sugi doonaa iminkana qadar moosiga ayaynu ku wada sugi doonaa insha Allah. Share gareeya barnaamijkana, inoo share gareeya. Waa heestii Awdal State, hobolada reer Awdal State ee la yidhaha Horyeel Band ayaa daadaheynaya heesta. Inoo share gareeya barnaamijka, share gareeya, guruubyada ku tuura insha Allah. Ibrahim BK, waan ku salaamay. Sahayb, waan kaa qaaday.
Inoo share gareeya barnaamijka, share gareeya. Waxaan idinka codsanaya inaad share gareysaan. Awdal State lama aasi karo. Awdal State lama aasi karo. FIFA Awdal State. Lagu aflaxo arli cilmiga lagu aflaxo. Awdal State lama aasi karo. State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State lama aasi karo. Noo share garee barnaamijka. Mahadila, mahadila. Awdal israacday, israacday, ree Awdal israac. Awdal israacday, Awdal israacday, Awdal israacday. Inoo share garee barnaamijka. Hooya heleeleya hooya heeya heeha. Soo dhawaada. Hooha anshax lehe hooha hooha. Suldaan ka bariga iyo galbeedka, inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya. Waad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa Suldaan Xaaji Shirwac, aad baan ku salaamayaa. Heeha heeha. Share-ka lagu qabto. Heeha
Iftiin lagu hirtay.
Heeha.
Iftiin lagu hirtay.
Heeha.
Awdal State lama aasi karo.
Heeha. Awdal State lama aasi karo.
Awdal State
lama aasi karo. Heeha.
Helele iyo
Heleleya heeha. Heladu waa heladeeni.
Helele iyo
Heleleyo heeha. Inoo share garee barnaamijka. Kuwaasina waxay ahaayeen kooxda Horyeel Band oo ah hobolada Awdal State oo iyaguna markaasi daadihaynaya heestii Awdal State. Caawa waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Gaar ahaan waxaan caawa si gaara u salaamayaa ummadda gobolada Awdal iyo barnaamijkii. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Alaba sida aad nooga barateen, waxa aan soo galnaa saacadahan oo kale ama goorahan oo kale. Dhegayste ama daawade, wuxu uu daaran yahay caawa barnaamijku faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshadu. Wuxuu daaran yahay caawa suldaanka ruuxiga, suldaan oo si fiican lagu soo dhaweeyey deegaankiisii markii uu ku yimid. Deegaanada lagu soo dhaweeyey waxaa ka ugu horeeyey magaalada Dila, Gabiiley, Dila ilaa iyo maaragtay Goroya Cawl ilaa Boorama, iyadoo dadku wadooyinka ay tumanaayeen kumanaan kun ah. Suldaankaasoo ah suldaanka guud ee gobolada Awdal, suldaanka ugu faca weyn ama suldaanka aanu oran karo waxa weeyaan wuxuu haystaa qalbiyadda ugu weyn ee gobolada Awdal. Suldaan Abshir oo ah suldaan geesi ah, suldaan maaragtay had iyo jeer maaragtay dadku aada u jecel yihiin. Suldaanka ayaa markaasi si diiran oo wanaagsan oo qurux badan dadku ay aada ugu soo dhaweeyeen. Waxaan barnaamijka caawa qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba suldaanka sida loo soo dhaweeyey, iyadoo markaasi aan idin tusin doono fideoga laga soo duubay iyo sida quruxda badan leh ee qaayaha leh ee sharafta leh ee gobolada Awdal u soo dhaweeyeen. Guud ahaan Gabiiley, Awdal iyo Salal looma kala hadhin. Suldaanku waa suldaan sharaf iyo cisi ku leh dadka gobolada Awdal, runtii ahaantiina ahaa maaragtay markii ay u geysteen xukuumadda isku magacowday Somaliland ee maaragtay taliska nugul ee uu ka taliyo Muuse Biixi, uu Hargeysa uga taliyo, markay xadhig xaqdarraa u geysteen, kadibna ay ka dhiidhiyeen dadka gobolada Awdal. Kadib markii suldaanka loo soo celiyey xorriyaddiisii dib ugu soo noqdo, waxa weeyaan wuxuu suldaanku markaasi shir uu markaasi uu ku qabtay hotel Hargeysa ku yaala, oo markaasi uu ku tilmaamay in guud ahaanba ayuu maaragtay uu u mahadnaqayo intii jiibsan weydayey, inta ka garab dhowaa ee arrintiisa ka qayb qaadatay guud ahaanba, iyo mudaharaadyadii guud ahaanba ay dhigeen ummadda gobolada Awdal ee magaalada Borama, mudaharaadkii weynaa ee ka dhacay. Iyo waxaa kale uu bogaadiyey suldaanku uu ka hadlay ninkii dhallinyarada ahaa ee maaragtay loo geystay gacanta ka xaqa daran iyo booliiska maaragtay soo sheegay ama taliska nugul ee SNM, hadhaaga SNM uu u geystay ee Muuse Biixi ee dowladda jeegaanaysan ay u geysteen. Wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay u booga dhaliyo, isagoo inuu ninkaasi imika aad u fiican yahay, xaaladiisuna wanaagsan yahay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay geesi geesiyada gobolada Awdal uu ka mid yahay, xorriyadiisana uu u dirirayay. Waxaan markaa barnaamijka caawa ku qaada dhigan doonaa insha Allah suldaanka iyo maaragtay iisoo sheegeen sida diiran ee loogu soo dhaweeyey gobolada Awdal. Waxaan markaasi qaadaa dhigi doonaa oo kale isagana barnaamijka oo aan ku qaada dhigi doonaa Awdal State, Awdal garab siyaasadeedka Awdal State oo markaasi muddo dheer soo jiray ururkaasi, urur siyaasadeedkaasi oo lagu tilmaamo muddo ilaa 40 sano ku dhowaad ilaa 30 sannadood inuu soo jiray Awdal State, iyadoo uu marxalado kala duwanna uu soo maray, ayaan isagana qaadaa dhigi doonaa. Laakiin waxaanu ku bilaabi doonaa oodba siday u kala sareysaa loo kala qaadayo. Waxaanu soo qaadi doonaa barnaamijkii suldaanka iyo soo dhoweyntii baaxadda ahayd ee ballaarnayd ee quruxda badnayd ee lagu soo dhoweeyey suldaanka ayaan insha Allah soo qaadi doonaa insha Allah. Insha Allah barnaamijka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya barnaamijka. Guud ahaanba ummadda waxaanu halkan ka salaamaynaa ummadda gobolada Awdal oo guud ahaan salaamo kala duwan u soo marinaya hawada meel kastay joogaan. Daawada, daawasho wacan wakaa suldaankiyo.
Magaaladii baa dhaqaaqday. Muusaa yaabay, Muusaa yaabay. Keediyo Boorama dusheediyo, Allah, Awdal dacaladeediyo, Dila Dilaa soo baro wakaa afkaaga cana lagu qabay. Idal Cumar Barkhad dusheediyo guushayaale suldaankaale. Inoo sheer garaya barnaamijka. Abshir Baale. Waa dadkii gobollada Awdal oo guud ahaanba iskugu soo baxay marka laga soo bilaabo magaalada Gabiley ilaa iyo Dila, iyadoo suldaanku uu markaa imika uu hadlayo.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan waxa intaa leeg qabtay maan moodayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan inii mahadnaqayaa. Nin geesi ahaay oo la odhan jiray Jiif Caaqil Cali Cilmi Suldaan, nin la odhan jiray ayaa wafdigii Xamar ka iman jiray ayaa odhan jiray had iyo jeer, "Salaam baan madaxweynaha iniiga sidnaa," bay odhan jireen. Markaasuu yidhi, "War kuwiinaan Xamar ka yimaadaa ma salaamuhun baad gurtaan? Maanta dadka waan salaamayaa uun, war kale ma jiro. Waan inii mahadnaqayaa." Waan inii mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon idinkana inii sheegayaa nimankii Madheere igu hayay oo ah niman qaaliya oo niman sharaf la ahaa oon u ballan qaaday inaan u mahadnaqi doono. Waxa ay wanaagsan wallaahi inaanan maalin keliya daraya arag, maalin keliya. Nimankaana waan u mahadnaqayaa. Taliyaha xabsiga ugu horreeya Qoorsheel.
Qorsheel.
Jibriil baa ku xiga. Waxa weeyaan nimanka saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta, nimankaasi asluubta la sheego iyaan ku soo arkay. Waxa wanaagsan ee la arka waa la sheegaa. Waan u mahadnaqayaa nimankaana dhammaantiin, shacbigana waan u mahadnaqayaa, dadkayga iyo dadka kale ee Soomaaliyeeda ii hadlayba waan u mahadnaqayaa, iyo warbaahinta. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa, waan ini salaamayaa, waan inii ducaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo lagu soo dhaweeyey magaalada gobolka Awdal guud ahaanba, oo iyadoo dadkuna ay si fiican u soo dhaweeyeen.
Kadib markii suldaanku uu aada si raynrayn iyo faraxley dadku ay ka muuqdeen wejiyadoodu, guud ahaan dadku waxay aada markaasi ugu dhawaaqayeen ereyo kala duwan, ereyadaas oo ahaa halkudhigaygu ahaa "Suldaanka, Suldaan Abshir, suldaanka soo dhawow, suldaanka, suldaanka." Markaasi suldaanku wuxuu ahaa suldaan maaragtay gobolada Awdal, salaadiinta gobolada Awdal ugu faca weyne, iyadoo markaasi si xaqdarro ah ay u xidhay maamulka isku magacaabay Somaliland ee taliska nugul ee jeegaanta Muuse Bixi uu ku aramiyay magaalada Hargeysa. Haddaba halkani waxa weeyaan waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Aalaba sidaad nooga barateen, waxa aan soo galnaa saacadahan oo kale ama goorahan oo kale. Dhegayste ama daawade, wuxu uu daaran yahay barnaamijku faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshadu soo dhoweyntii diiranayd ee loo sameeyey ee gobolada Awdal loogu sameeyey suldaanka ruuxiga ama suldaanka faca weyn leh, suldaankaas oo ah suldaanka ugu qalbiyada badan leh gobolada Awdal, Suldaan Abshir Maxamed Ducaali. Halkaas ayaanu kaga hadhaynaa. Waxaanu iminka gudageli doonaa insha Allah bacda qadar muusiga dabadeed. Waxaanu gudageli doonaa oon faaqidi doonaa urur siyaasadeedka Awdal State oo ahaa urur fac weyn ama guun ah oo soo jiray ururada, isagoo waxa aan soo qaadan doono iyaduna ururkaasi ururkii ka horreeyey ee dhalay ee la oran jiray SDA, iyo hogaamiyaha imika gacanta ku haya ama madaxweynaha Awdal State oo ah isaguna nin siyaasi fac weyn ah oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda iyo nimankii dhaliyey uu ka mid ahaa SDA oo ah Brofeser Cabdisamed Negeeye oo ilaa imika haya, iyo guulaha ay gaadheen iyo maamulada kala duwan iyo nidaamka ay soo mareen ayaanu ka sheekeyn doonaa insha Allah. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddana kusoo dhawaada qadar muusiga iyo insha Allah waxaan maaragtay idiin bilaabi doonaa heestii oon idigu soo celin doono. Waxaan ku xogsiin doonaa heesta maaragtay soo sheeg insha Allah oo dhexdaa tan ayaanu ku sugi doonaa insha Allah, laakiin waxaan geli doonaa heesta iyaduna gobolada Awdal oo Barkhad Cumar ay iyaduna daadihayso. Inoo sheer gareeya barnaamijka.
Ummad aqoon
Waxaan maaragtay iminkana geenaynaa heestii kale oo xoogaan ku nasan doono, heestaas oo ah heestii Boorama, Baki iyo Boorama iyo Boon, oo uu qaadayo Mursal Muuse.
Barnaamijka inoo share garaya insha Allah.
Barwaaqada Boorame, badarka ka baxaya beeraha, babayga ku yaal bustaanada. Waa ereyadii laxankii Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Deede iyo tumistii Axmed Weli Foole. Waxaa codkeeda baxsan noogu qaadaysa fanaanada la weli waayey, Farduuse Xasan Aye, Farduuse VIP.
Farduuse VIP, Farduuse Xasan iyo heestii Boorama.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beeraha, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beeraha, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga
Waan kaa qaaday way Madiino Darwiish, aad baan ku salaamaya, soo dhowo walaal.
Biluhu kugu horay buuraha, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga, naftaa u buseeshay Boorame. Biluhu kugu horay buuraha.
Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida ah. Laba sidaad nooga barateen, waxaan soo galnaa goorahan oo kale ama waktigan oo kale ayaan soo galnaa. Haddaba caawa wuxuu barnaamijku daaran yahay oo daawaday ama dhegaystay, wuxuu barnaamijkan daaran yahay caawa, barnaamijka faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshadu, soo dhoweyntii Suldaan Abu Suldaan, suldaanka ruuxiga ah, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo si fiican magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey oo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey. Waxaan kaloo markaa qaada dhigi doonaa insha Allah, oo isaguna uu daaranya barnaamijkeenu, Awdal State oo ah maaragtay isu garab siyaasadeed ama garab maaragtay isoo sheega ururkaas oo ah urur maaragtay isoo sheeg soo jirayna oo maaragtay hayina oo waqti dheer soo jiray. Ururkaasi markaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30 sano in ka badan ayuu ururkaasi soo jiray, iyadoo marxalado kala duwan iyo hogaamiyeyaal kala duwan ay soo qabteen. Kadib markii ururku markii ugu horreysay madaxweynihii ugu horreeyey ee loo magacaabay oo ahaa Rashiid Garyaqaan Rashiid, kadib markii uu dowladda isku magacaabay ama maamulka isku magacaabay Somaliland uu xidhiidh la yeeshay, kadibna markaasi halkaasi xilkii lagaga qaaday, kadibna lagu soo shirweyne la qabtay golaha Awdal State ay qabteen. Kadib shirweynahaasoo ka dhacay magaalada London, kadib markii lagu doortay nin siyaasi ah oo mug weyn ku leh ummadda dhexdiisa oo ah maaragtay Professor Cabdisamed Nageeye, oo ah nin siyaasiya ahna ahaa uu kasoo qayb galay ururkii la oran jiray SDA oo markaasi la abuuray waqtiyadii la oran jiray dhowr iyo siddeetankii ilaa 84-kii ururkaasi lagu dhawaaqay, kadibna uu ka shaqayn jiray dalka dibaddiisa ah, markii dambena oo usoo cagarogtay dhulka Jabuuti, iyadoo markaas ay Ay wadahadal la galeen dowladdii Cali Mahdi ee lagu dhisay magaalada Jabuuti, kadibna waxaa loo wareejiyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa oon caawa halkan ku xuseeyaa dhammaantoodba, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheeriya ha siiyo. Waxaa ka mid ahaa oo ah nimankii guddiga golaha dhexe oo ay la dhisay oo ka mid ahaa Cabdisamed, Professor Cabdisamed Nageeye. Waxaa kaloo isaguna Abiib, waxaa kaloo ku jiray Xasharo oo Allah u naxariistay, iyo Abiib oo iyaguna Muqdisho ku dhintay, iyo Cabdi Dhoolaal baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii isaguna maaragtay guddoomiyaha oo ahaa ururka isaguna markaasi dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa markaasi uu yahay siyaasi mug weyn oo baaxad leh oo siyaasadda baaxaadegaysa ama isbeddelka siyaasadeed ee ka jiray geyiga Soomaaliyeed ama geyiga Afrikaba dad maaragtay la socday muddo dheerna la soo qaatay weeyaan. Siyaasiga mugga leh oo kadibna markaasi loogu magacaabay maaragtay soo sheegay, loona doortay, loona caleemo saaray Awdal State. Awdal State waxay markaasi siyaasadeeda doorar kala duwan ay kasoo ciyaartay adduunka kadib, iyadoo markaasi la sameyneysa dhigooga kale iyo maaragtay soo sheeg xidhiidhyo fara badan oo ay la sameysay wadano badan iyo meelo fara badan oo ay la sameysay, iyadoo markaasi ayna jirin dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, maamuladii kale ee kala duwanaa ee soo maray dalku uu ahaa kuwa xagaldaaca, kolba xagaldaac ku jira amase maaragtay kala duwan oo siyaasado kala duwan ay soo mareen. Waxaa markaasi uu mar iminka markaa loo hanqaltaagay amase tallaabada ugu horreysay ay qaadeen ama guushii ugu weyneyd ay gaadheen ay tahay markii maaragtay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ay garabka siiyeen, markaas uu ku dhawaaqay in maaragtay isoo sheeg uu garab taagan yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ah suldaan markaasi kasoo jeeda gobolada Owdal, halganka gobolada Owdalna markaa wada, isagoo markaasi suldaanku uu maaragtay isoo sheeg sameeyey jabhaddii ugu horreysay ee geyigan imika la magac baxay ama isku magacaabay Somaliland, jabhaddii ugu horreysay ee ka baxday ahaa suldaanku. Markii uu baxay suldaanku, waxaa markaasi kadibna garabkii ugu horreeyey siiyey, ku dhawaaqay Awdal State. Waxaana ku xigay siyaasiyiin kala duwan oo qaybo kala duwan, meelo kala duwan maray oo aan aniguna ka mid ahaa. Siyaasiyiintaasi waxa ay bilaabeen United States of Somaliland oo aanu xidhiidh la sameynay oo ah garab siyaasadeed aanu la noqonay. Waxaa ka mid ahaa oo kale Sebtembar 15-keegii oo kadibna haddana aan aasaasnay ururkaasi la oran jiray Ururka Sinaanta iyo Cadaaladda oo markaa aanu bixinay. Kadib markaasi wuxu uu geedigu socdaba, reer guuraagu socdaba, ama aanu geedigii waxaanu markii dambe isku soo biyo shubannay in guud ahaan la ballaadhiyo, caqligana la ballaadhiyo, dabadeedna madasha iyo dalladaba la ballaadhiyo. Kadib markaasi waxaa meesha soo baxay inay lagu dhawaaqay dalladda ay ku midoobeen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo ah Golis. Waxaa kaloo isaguna soo baxay markaasi iyadoo shirar fara badanna la galay, heshiise fara badan ay sameeyeen ugaaska iyo maaragtay Garaad Cabdirashiid Garaad Axmed ah maaragtay uu markaa isaguna dhinaca kale uu ka socday ee labada dhinac heshiisa. Waxaa kaloo markaasi iyaguna jiray heshiiskaasi, sida guud ahaanba aad hore u aragteen ama se aan usoo dhignay meelaha qaarkood ee bogagana looga bogtay, xalayna aan usoo qaaday heshiisyada oo 8 qodob ilaa 10 qodob oo heshiisyadaas ah lagu heshiiyey. Kadibna markaasi waxaa labada dhinacba u kala saxeexay dhinaca Awdal State ugaaska iyo maaragtay soo sheeg saddex qof oo kale ayaa dhinacaasi heshiiskaasi ka heshiiyey. Waxaa dhinaca kalena heshiiska maaragtay soo galay Engineer Casayr oo isaguna kasoo jeeda deegaankaasi Burco ilaa iyo dadka dega guud ahaan oo markaasi matalaya dhinaca kale heshiiska saxeexay. Waxaa ka mid a Xiiray oo isaguna matalaya dhinaca Sanaag. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn oo isaguna la socday oo arrintaasi heshiiska Axmed Siciid, Suldaan Axmed Siciid oo ah suldaan kasoo jeeda deegaanada Hadaftinimo iyo Baran ama maaragtay Maakhir ama aan idhaahee kasoo jeeda. Waxa weeyaan dhinaca markaasi heshiisyadaasi waxay noqdeen kuwa miro dhala oo kadibna laysku raaco, kadibna lagu dhaliyo maamulka maaragtay isoo sheeg la yidhaaho uu ka soo baxay, loogadiisiina la sameeyey oo ah Northern State of Somalia.
Guud ahaan waxaan markaasi insha Allah maaragtay aan yar gudageli doonaa qaabkaasi ay u dhaceen. Guusha ugu weyn ee markaa la gaadhay waa guushaasi oo ay Awdal State ay la gashay dhigeega kale, iyo heshiisyadaasoo guud ahaanba dhammaystiran oo faaqidan ayaanu halkan kasoo gudbin doonaa insha Allah. Noo dulqaata insha Allah. Waxaana imika in yaroo qadar muusiga ayaan maaragtay yargeli doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaan idin tusin doonaa heshiiskii iyo sida u dhacay iyo xafladii ballaarneed ee loo dhigay ee lagu dhawaaqay ee Addis Ababa laga dhawaaqay. Kadibna waxa weeyaan insha Allah barnaamijka saasaan u wadi doonaa. Wasalaam. Waxa weeyaan xoogaa qadar muusiga ayaanu ku wada nasan doonaa. Wixii ka dambeeyana barnaamijka ayaanu sii gudageli doonaa. Boorame. Sheegaantii jabkeygii baa dhacay, god bay ku sii socotaa. Bariga Afrikay
Baradii cilmigee bariga Afrikay,
raxmadiyo
beledkii nabaday,
baraare baa laga mariyey.
balaayada Kuyaar baxsanoo la biigsado taariikh bandhigaysa baada balwadiyo baaqiyeysa, balwadiyo balwadiyo baaqiyeysa. Kuyaar baxsanoo la biigsado taariikh bandhigaysa baada balwadiyo baaqiyeysa, balwadiyo balwadiyo baaqiyeysa. Baradii dhaqankay barbaariya, rugtii boqoraday baxnaaniya, barbaarta xulkiyo bulshada wacan, naftaa u buseeshay Boorame. Barihii dhaqankay barbaariya, rugtii boqoraday baxnaaniya, barbaarta xulkiyo bulshada wacan.
Oh, really? Vilken värdig burgare! Boka ditt bord nu på O'Learys.se.
Liibaan, aad baan ku salaamay. Kusoo dhawaada heestii Idil Barkhad iyo Boorama.
Taasina waxay ahayd Idal Birkhad oo maaragtay heestii Boorama noo qaadaa dhigaysay. Iminkana waxaanu geli doonaa insha Allah, waxaanu sii wadan doonaa barnaamijkeenii ayaanu sii wadi doonaa, iyadoo markaasi aan baxaa dhigi doono ereyadii iyo qodobadii ee markaasi heshiisku ahaa iyo guud ahaanba labada dhinac.
Calaykum asalaam. Inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah.
Sheergaree barnaamijka. Waa Mukhtaaro idinla sheergareeya barnaamijka.
Waa dowladda Carbeed ee yar ee ku taal Geeska Afrika. Waxa ay noqotay
Bismillah. Okay. Waxaan markaa insha Allah, calaykum assalaam Umulkhayr insha Allah, Umu Khaldu Khaluuda insha Allah, aad baan ku salaamayaa. Soomaalida magacyo badan bay doorkan moogta, magacyo cajiib ay kusoo galaan Facebooka. Markaa waxa weye qaarkood waa Khaluud, Khaluuda.
Goboleedkii ugu weynaa.
Waxaan markaa insha Allah maaragtay qaada dhigi doonaa barnaamijka gudihiisa isagoo dhexdaan kaga jirno.
Soomaaliya markii ugu horreysay Addis Ababa, Etoobiya, waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kusoo dhamaaday shir isdaba joog ah oo u socday ergooyin isugu jiray aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo qurba joog ku qulqulaya halkaasi oo soo jeedinaya in maamul laga sameeyo gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo weliba Togdheer.
Shirka oo nuxurkiisu ahaa sidii shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka turjumaya doonista iyo rabitaanka shacabka ee labada maamul goboleed ee Golis State iyo weliba Awdal State oo ku midoobaya magaca Northern State of Somalia, ka shir isdaba joog ah oo u socday ergooyin isugu jiray aqoon-yahan Addis Ababa, Etoobiya. Waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kusoo dhamaaday shir isdaba joog ah oo u socday ergooyin isugu jiray aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo qurba joog ku qulqulaya halkaasi oo soo jeedinaya in maamul laga sameeyo gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo weliba Togdheer.
Wakaas waxa weeyaan
Shirka oo nuxurkiisu ahaa sidii shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka turjumaya doonista iyo rabitaanka shacabka ee labada maamul goboleed ee Golis State iyo weliba Awdal State oo ku midoobaya magaca Northern State of Somalia, kaasi oo waafaqsan nidaamka federaalka Soomaaliya. Qodobka nuxurka heshiiska maamul goboleedyada ee Awdal State iyo Golis State, Togdheer, Sanaag iyo Sool, in labada maamul ay ku midoobaan dowlad guud oo magaca uu noqon doono Northern State of Somalia oo leh astaanta qaranka Soomaaliyeed oo ah in maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya uu noqdo, iyo weliba qodobka labaad oo ah in midnimada qarannimada Soomaaliya tahay mid muqadas ah.
La socda qodobadii weeyaan.
Qodobka saddexaad oo ah in labada maamul ay iska kaashadaan nabadgelyada xuduudaha dowlad goboleedyada iyo weli xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xeebaha waqooyi. In ilaalada guud ee maamulkan cusub ee Northern State of Somalia ay si buuxda ula shaqayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya. In dowlad guud ee Northern State of Somalia ay si buuxda ula shaqayn doonto maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira oo ay Puntland ku jirto, iyaga oo waafaqsan dastuurka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay shirka lagu soo gebagabeeyey Addis Ababa. Sidoo kale qodobka lixaad ayaa tilmaamaya in maamul goboleedyadu ay ka midaysan yihiin siyaasadda difaaca dhaqaalaha iyo weliba difaaca dhuleed ee Soomaaliya. In dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Northern State of Somalia ay la xuquuq yihiin muwaadiniinta bulshada waqooyi ee Soomaaliya. In dowlad goboleedka Northern State of Somalia dastuurka saldhig u yihiin shareecada Islaamka iyo weliba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In xarunta caasimadda maamulkaasi ay noqon doonto si gumeel gaadh ah magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. In xukuumadda iyo weliba dhismaha dowlad goboleedka Northern State of Somalia lagu soo doorto habka beelaha, iyaga oo mateli doonaan beelooyin ergooyin ka kala socda beelaha degadeegaanada Sool, Sanaag, Togdheer iyo weliba Awdal iyo gobolka Cayn, oo ay isugu iman doonaan ergooyin kala matelaya. In xeerka ugu sarreeya noqdo dastuur meel gaadh ah sida ku cad mabda'a dastuurka iyo weliba qaab dhismeedka nidaamka dowladda iyo awaamiir lagu tilmaamayo, waxaanu ku dhisan yahay mabda'a qaybinta awoodda hay-adaha xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka iyo weliba aya ka talinta maamulka, iyagoo ku midaysan. Beelaha heshiiskan dhex maray ee gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo Togdheer oo noqonaya 85% mujtamaca ku dhaqan gobolada waqooyi laga bilaabo maanta, siday sheegeen. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa oo Somaliland cadaadis ku noqon doona, oo ah kii ugu ballaadhnaa oo ay ku midoobaan gobolada inta badan waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale.
Kaasina wuxuu ahaa waryahan maaragtay iisoo sheega Northern State of Somalia oo kasoo waramayay magaalada Addis Ababa. Waxaan markaa haddaba imika aan maaragtay insha Allah dabeeqadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa insha Allah. Waxa weeyaan halkani waa Empire of the World oo idiin soo daadahaynaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Haddaba waxaan markaa aan gudadhig rabaa inaan halkan baaq usoo jeediyo guud ahaan ay maaragtay baaqaas oo ahaa baaq aada looga wada riyaaqay oo ay guud ahaanba soo wada dirayaan dadka bulshada ku dhaqan gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Awdal, Gabiley iyo Salal. Guud ahaanba waxay dadkaasi aada ugu riyaaqeen garabka siyaasadeedkaasi dhowaan lagu dhawaaqay, kadibna maaragtay iisoo sheegaan maamulkaasoo insha Allah ka dhici doona insha Allah madashiisa weyni iyo maaragtay gogasha ugu weyni uu ka dhici doono magaalada Buhoodle. Waxay aada markaasi ugu riyaaqeen guud ahaanba jabhadaha kala duwan ee jabhadaha gobolada waqooyi, jabhadda Dulmidi, jabhadda Awdal Movement Group oo uu hogaamiyo Suldaan Abubakar Cilmi Muwabar oo isaguna goobjoog ah oo meesha jooga. Waxay guud ahaanba saraakiishooda iyo guud ahaanba ay usoo mariyeen hawada farxad iyo salaamba usoo marinayaan iyo guusha la gaadhayba, iyagoo markaa hambalyeynayo leh hambalyo ayaan idiin soo diraynaa. Waxaa kaloo iyaguna hambalyo aan ka maqnayn jabhadda gobolada waqooyi ka mida oo iyaguna ah jabhadda Dulmidiid caarihii dhowaan tegay, jabhaddii markaasi jabhaddaasoo markaasi imika uu maaragtay iisoo sheeg gacanta ku hayo Ama maaragtay taliyaha jabhadda uu yahay Cabdi Ram, maaragtay isoo sheega oo markaa isaguna usoo diraya oo le maaragtay hambaryo iga gaarsii. Waxaa kaloo iyaduna markaasi SAC iyaduna halkeyga ay hambaryo ugu soo dirayaan jabhadaha SAC ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dhisan, oo markaa guud ahaanba gacanta ku haynta deegaankaasi gacanta ku haya, oo markaa iyaguna usoo diraya. Waxaan leeyahay taasi waxay ahayd hambaryadii iyo bogaadintii loo soo dirayey iyo barnaamijkii caawa ee halkaas ayaanu kaga bixi doonaa insha Allah. Waxaa idiin daadaheynaya barnaamijka anigoo ah Mukhtaar Dulmadiid Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenka inoo wacnaado, kulanti dambo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.